Kaah ayaan anugu taageersanahay. Ururka Kaah ee Deni wataan taageersanahay. Inkastoo magacii Kaaha waxaa laga koobigareeyey, kiina Xaashi baa koobigareeyey magacii Deni, ma garatay? Kaah, ururka Kaah. Horta labada urur horta keebaa la koobigareeyey? Waayo, dooda waan furaya, shaashadda garaaca. Horta Kaahan Somaliland iyo Kaaha Puntland, keebaa la koobigareeyey? Bal soo qora labada keebaa koobiya, bal soo qora xagga hoose, qor xagga hoose, comment ku soo qor. Macnaha Kaahan, ururka Kaah ee ka jira, magaranaysaa, Puntland iyo kan Somaliland ka jira, keebaa la koobigareeyey? Keebaa koobiya? Keebaa, magaranaysaa, ina Xaashi baa la koobigareeyey? Soo qoraysa gabadha. Caddayn ma haysataan reer Kaahow? Deni baa, magaranaysaa, la koobigareeyey ayay naana tiri. Macnaha nin la baa hogaamiya. Markaa labadooda keebaa, magaranaysaa, koobiya, keebaa baranka ah? Calanka laftiisa, calanka dee, magaranaysaa, Deni waa huruud weyn, halkaas u egi, waa jaalle. Kan ina Xaashina waa casaan. Ay sax, waa ururkiisa, ha, ururkiisa weyn, ha. Markaa labadaa urur keebaa la koobigareeyey? Ma Puntland baa la koobigareeyey mise kan, magaranaysa, Somaliland ka jira Kahabaa, magaranaysa, la koobigareeyey? Idinku, magaranaysaa, ay soo qora, commentka kusoo qora. Hambalyaan leenahay, doorasha loo dareeray saaka saddex, magaranaysaa, gobola. Markaa bal soo qora, Kaah waa xawaaladiya iskale. Horta magaca waran ururka, horta magaca Kaah, dee Kaah Yurub marka la joogo dhan waxaa loo yaqaanaa xawaalad lacagta laga dirsado weyn, oo xawaalad lacagta laga dirsado. Shaashada garaaca. Falanqayntii siyaasadda iyo qubanihii baan gelinaa, qubanihii oo saaka aad iyo aad u ballaaran, waraaqo badan baa ka yeela saaka. Saaka qubanuhu waa badan, waa badan, waa badan, waa badan. Waayahay, qubanaha saaka, qubanaha saaka ha ka hadhin, ha ka hadhin. Shaashada garaac, sii gudbi. Shaqada waynu kala leenahay, anna warkaan sii daynaya, adiguna meesha waynaad shaashadan iga casaysaa ood 100,000 gaadhsiisaa. Aad iyo aad. Xawaalada Dani baa la dhaa miya? Horta niyow, Kaaha waxaa la odhan jiray xawaalad lacagta laga dirsado oo sida Dahabshiil oo ama, magarasa, Tele Saad oo kale, waxaasoo kale ay ahaan jirta. Laakiin de iminka xisbiyaa laga dhigay. Xisbigaas Dani baa Kaah wata, ina Xaashina urur buu wataa Kaah la dhaho, Somaliland ka tartamaya. Wixii way isku wada ekaadeen, ma garatay? Inkastoo calaamaantu ay kala duwan yihiin, wixii way isu ekaadeen, wixii way isu ekaadeen. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad way isu ekaadeen. Waay, maanta qubanuhu meelo badan buu geli doonaa. Qubanuhu maanta maxaa wuxuu ka hadli doonaa? Naagahan iyo raggan TikTokga jooga. War ma lay maqlaya horta? Ma lay maqlaya? Shaashadda la garaaco, shaashadda mahay, mahay, mahay. 100 qof baa ina daawanaya. Shaashadda garaaco, sii gudbiyey muuqaalka oo adeer nagala qayb qaata khayrka, waayo suldaanku wanaaguu ka hadlaa badanaa iyo siyaasadda jirta ayuu ka hadlaa. Reer gaara ma sheego, laakiin siyaasadda jirta iyo waxaa jiro dhan waan ka hadlaynaa. Naagahan iyo raggan TikTok isku haystana fariin baan iyagana u diri doonaa, waayo waxaan niyow naagahan iyo raggan soo qarxinaya ee habeen walba fiidiyoyada iska duubaya, guurkii bay dadka nacsiiyeen. Xataa dadka guurkii bay naceen, dhalinyaradii xataa guursan maayaan, waayo naagtii wuxuu ka shakeeya inay duubtoba. Marka meeshan horta guurkii waa lagu nacay TikTok la leey, waxaana guurkii nacsiiyey raggii iyo dhalinyaradii, naago cabtooya oo nolosha ka soo dhacay oo guryahoodii soo baabi'iyey oo aan rabin in la guursado iyo in la raaxaysto iyo in la xayaado aan rabin ayaa meeshan ku jira. Kuwaasaan tunka kusoo dhigi doonaa, tunka ay kusoo dhigi doonaa. Waayo, falaqayntaas ka bilaabaya, shashadaa la garaaco. Waay, waxaan horta marka hore ku bilaabaya falanqaynta saaka. Aad iyo aad baan islaamaya, sii gudbiya barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii subaxnimada, falanqaynta arrimaha siyaasadda ee geeska ka taagan ayaanu si dhiibli u taagin doona. Waay, maxaa dhacay? Maxaa ka socda Boorame? Maxaa ka jira, magaranaysaa, shirka MIU da? Maxaa ka jira Jabuuti? Maxaa ka jira Puntland? Maxaa ka jira, magaranaysaa, beesha Mareexaan? Maxaa ka jira dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeedhatay dowladda Masar si ay badda u difaacda? Badda, si badda loo difaaco ayaa lagu yeedhay. Horta baddii Soomaaliya ee dekeda la siinaya Etoobiya, Xasan Sheekh wuxuu u yeedhay dowladda Masar, dowladda Turkiya, dowlado badan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi badda nala difaaca, waayo Itoobiyana waxay wadataa Ingiriiska, Etoobiya iyo waddamo noocaasina waa dhinac iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ballan ku qaaday inuu Jabuuti qabsan doono, inuu Jabuuti qabsan doono, ilaa Lughayana uu ciidankiisa keeni doono, meeshaana uu dagaal ka samayn doono. Jabuuti haddaba ma iska difaaci doontaa weerarka Etoobiya plus Muuse Somaliland oo Muuse uu hogaaminayo plus Ingiriiska? Ma iska difaaci doontaa mise dhulka Ciise inta harsanna waa la qaadan doonaa? Waayo dhulkan la bixiyey waa dhulka Ciise wey ay degnaayeen ee la siinayo Etoobiya. Dhulka Ciise inta harsana miyaa la qabsan doonaa? Ee reer Jabuuti ma isdifaaci doonaan mise sidii hore ee Eritrea dumarka ay u qabsan jireen, dumarka Eritreyaanka ay Jabuuti u qabsadeen labadii kun iyo magaranaysa 11-kii. Dee Jabuuti dumar baa qabsaday Eritreana oo 3 cisho haystay. Markii dambe waa tii ummadda Soomaaliyeed usoo gurmatay, waa tana waa tii laga riday ee magaranaysa la badbaadiyey. Jabuuti ma waxay noqon doontaa sidii loo qabsaday berigii hore ayaa maantana Muuse Biixi, Muuse Hooley, Muuse Hooley miyaa ka dhex qadayn doona? Waa wararka qubanaha saaka aa lagu dul istaagi doona. Innaa lilaahi wa innaa, xaaladdu waa adagtay. Way aqoonsigii Somaliland ee shalayta la hadal hayey ee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu ay sheegeen halka ayuu marayaa? Se wasiiradii Etoobiya ka yimid halkay maanta ku sugan yihiin? Shalayta Berberay joogeen, maanta halkay ku sugan yihiin? Warkaana waa sii doyn doonaa oo warbaahinta saaka waad ku dhegeysan doontaa. Qodobada waa xasaasi weyn, xasaasi maanta. Waxaa kaloon kusoo qodobada kusoo dari doonaa wiil caan ka ah barta YouTube-ka ama Facebooka oo magaciisa la dhaha Jank. Jank baa la dhaha, Jank jeeda soo jeeda reerka la dhahdo Habar Jeclo ama sidaa u taqaanaan 4444 equal equal two times two oo ah 4K. Ninka Jank oo isaguna ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, ayaa isaguna naag wuxuu ka bixiyey maanta meherkiisii $300,000 ayuu ka bixiyey naag uu guursaday. Naagtii sawirkeedii waan soo helay, xantii oo dhan waan hayaa, xantaana waan sii doyn doonaa. Inkastoo gabadha aanan rabin inaan sii dhex galo, laakiin arrimaha laisla dhex marayona halkaasna barnaamijku markaan ka sii baxayo ee xasuusiya. Habar Jeclaad ku halaataa laysoo qoray 4K 4K maxaa lagaga waashaa? Maxaabiis weyn aan lagu waashay kulaha orodoo maxaabiis baa tiinan dhegeysta. Waayi maxaabiista ummadda Soomaaliyeed baa tiin. Waayi toobkaan iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Wararku waa badan yihin. Shaashada la garaaca, shaashada maxaa ku dhacay? War maxaa gacmaha haysta? Gacmaha halkan tuuj tuuj, shaashada garaacda, shaashada garaac. War baad naga sugaysaa, annaga war bilaasha ma hayna. Sii da, shaqadaada qabso. Okay, do your work, do your work. Okay, waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Way Dhulbahanta oo iyaguna raba, magaranaysaa, ay raba xaggii Ceerigaabo iyo xaggii magaranaysaa le magaranaysaa calankii baan ka taagaynaa, kii Khaatumo ayaan ka taagaynaa. Dhinaca iyaga Ceerigaabo cidda meesha aan ka degannahay ha lanoo banneeyo. Waa Dhulbahanta oo arrintaa iyaguna magaranaysaa ay ka soo yeedhay oo sheegay in magaranaysaay Ceerigaabo dhinaca ay ka degayiin in loo ogolaado calanka inay ka taagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta odayaal Warsangeliya oo iyaguna hadlay baa jira oo sheegay iyaguna inay Somaliland yihiin. War qubanuhu saaka waa isku dhex karis, waa magaranaysaa, waxa weye waa la isdhex gelinayaa, waa mixture, waa mushakal weyn, waa mushakal, mushakal weyn maanta qubanuhu. Waayo waa iska bilaabaya. Way aqoonsi waxaa laisoo qoraya aqoonsigii Somaliland ka hor. Waaye waa ka hadlayna, waa ka hadlayna aqoonsiga. Waayo dadkiiba dad badan ba ma shalayta markaan idhi Somaliland arrintii aan ka hadlay aqoonsiga, waxaa qaar badan baa soo garaacay. Aqoonsiga waa goorma kulaha? Habartiinu sheegay, habartiin. Waan ka hadlay, waan ka hadlay. Waay kilibadii baa la qaatayoo waxaa la yidhi markaa Mawlidow aqoonsigii baad ka warrantay. Waxaan ku idhi horta Muuse intuu meesha joogo, wallaahi oo bilaahi anigaa aqoonsiga diidan baan ku anaa idiin diidan aqoonsiga, aqoonsiga anaa idiin diidan niyo lamana aqoonsanaya meesha soo madgar. Intuu Muuse joogana anigu ma rabno Muuse in isagoo meesha jooga la aqoonsado. Anigu warkayga wuu cadi, munaafiqna mihi. Anugu warkayga waan caddaystaa, xin iyo caddaanay cidaan ka baqanayana ma jirto. Laandheero laandheero dhalayna waanahay, soo mad garan. Waxa weeye dhegeysta, dhegeysta. Muuse intuu meesha joogo aqoonsiga anagu ma rabno, ma rabno niyo, soo mad garan. Weliba waxaan iminka mucaaradka Jabuutina waan magaranaysaayey, waan kicinayaa. Waxaan maqlayay iyagoo iyaguna xalayto WhatsApp baan horta sir baan cod siraan idin haya. Suga, war codki mee, codki mee? Shaashada garaac, shaashada garaac. Come on guys, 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 keep going, keep going. Way dhegeysta, war siraan idin haya. Wallaahi been maaha, warkan Ciise khuseeya. Ciise, war horta nimankan Ciise waalan u yeedha. Ciise horta TikTok ma joogaan miya? War waxaan laaliigaa Ciise la leeyahay. Ciise Waraabow meesha soo gala, Ciise Waraabow soo gala meesha. Waraaba caadiyaa tiin wallahi, warna ma haysaan, soo madgar. War iyo reerka Samaroon la leeyahay, labadaa reer waa lagu daalaya. Samaroonna haddaad ku tala kaalay dagaalama, Muuse Biixi iska celiya, aahuuna Somaliland ha noolaato, ha noolaato, taasumay guraya, ha noolaato, taasumay guraya, soo madgar. Sida Dhulbahanta noqon kar maayaan nimankan de. Waanu ku daalaynaa, waanu ku daalaynaa. I'm very tired, I'm very exhausted. Iminkaan ku hadli doonaa luuqadda Englishka, magaranaysaa barafadadii. We are very exhausted. Waa ku daalnay, waa lagu daalaya. Labadaa reer ma dagaalamayaan. Maalin walba haddaad ku tiraa Samaroone kaca.
Way ka cilaayiin. Soo mad garan? Reerkan reer dagaal la gelin kara maaha. In dagaal aanu gelinno oon meelaha wax ka faa'iidnaan rabnay, oon shooladda ku gurnaan rabnay, shooladda inaan ku gurnaan rabnay. Reerkan reer shooladda lagu guri kara malaa maaha. Warkaalihi wax iska celiya, waxna waa dhiman doonaan, waxna waa noolaan doonaan. Ma garateen? Waxna waa noolaan doonaan. Yah, baryaha wax Samaroon oo dhimanaya lama aragba. Waaba qalad caynkaas. Dhulbahante waa la arkay iyagoo dhimanaya. Dhulbahante shooladda waa galeen. Markii yidhi shooladda gala, reero badan oo lagu yidhi shooladda gala way galeen. Maxaa isla nabaysaan Samaroonay? Maxaa isla nabaysaan? Kaalaya shooladda gala oo dhinta niyow. War waa dhimanaysaan niyow, waa dhimanaysaan. Wallahi bile toos baan idin gelinaya. Maalin walba halkaasaan idin soo fadhiisanay. Maxay tahay Samaroon hal qofba kama dhimanay? Maxay reerkan maxay yihiin? Waxa weeye intii ay ahaayeen maalin walba way sii dhaldhalayaan, way sii dhaldhalayaan. Iminka waxay marayaan Samaroon 2 milyan bay marayaan. Sida dadku u dhimanayaan Samaroon waa inay u dhintaan. Qasab baan kaga dhigaya. Wallaahi dagaalka anigaa hurinaya. Haddaan dagaalka gelin waayo tuug tuug dhalay baan. Ciisow dhegeysta idinkana. Shooladaa idinkana idin gelinaya. Ciisow, Canfartii wallaahi maaha war siraan helay. Canfartii, war codkayga muu gaabay? Canfartii waa la soo hubaynaya. Wallaahi been maha. Ciise Waraabe gaadhsiiya. Waa laalii reermiya xilligaa way hurdaan, way barjaynayaan. Way barjaynayaan, war barshaashada garaaca. Oo nin wixii Ciise taqaanaan bal inaan u geeye. Meeshan reerka Ciise la leeyahay hablaha ka joogaa, ragba ma joogaanba. TikToka ragna kama joogaan, miidiyaha rag kama joogaan, idaacada ma laha, meel loogu hagaago heli maysid. Haddaad tiraahdo iminka bal Ciise u tago war soo sii, meel aad ka ugu soo warranta heli maysid. Cid magara meel lagala xidhiidho lama hayo reerkan. Reerkan Ciise la leeyahay. Ciise may maqlaysaan? Samaroon waana soo socdaaye. Samaroon waxa weeye waa inay dadka dhintaan waay. Waxa weeye Ciisow waxaan idiin sheegayaa nimankii Muuse Bixi ahaa wallaahi waxay yidhaahdeen Canfartii bay ayay u yeedheen. Ka Baariis jooga ee Canfarta ah ee la yidhaahdo Suldaan Dakaali ee Canfarta hogaamiya. Canfarta ninka hogaamiya ayaa loo yeedhay. Somaliland buu wiigan tegaya. Somaliland ayuu tegay. 4K waanu imanayaa. 4K saddex jeedal baan ku dhufanayaa. Saddex waji baan ka ridinayaa, yaanan iloobin. Maalin walba 4K inaan karbaasho waan rabaa. Dadkii baa ilowsiinaya, ha ilowsiinna. Ii sheega marka Suldaan 4K ha iloobin dhaha. Way waayo nin 4K oo la dhaha Jank oo ma garanaysaa Habar Jeclaa ayaa gabadh wuxuu ka bixiyey $300,000 buu ka bixiyey. $300,000 buu ka bixiyey. Arrintaasaan falanqaynaynaa, waana qalad ay 4K sameeyeen inay gabadh 300,000 ka bixiyaan. Gabadha miyuu iibsanayay? Ruux miyaanay gabadh u nahayn? Dee dumarkan kaleba waxaa laga bixiyaa $5,000, maxay tahay 300,000? Wallaahi inaan maanta idin dayna 4K idin dayn maayo. Waay gabadha horta waa qabiilkeeda, waayo gabadha guursan ninkan waa ninkan weyn. Sawirka aan tuso, sawirka Janka aan tuso horta waa ninkan, waa ninka mee sawirka waa kaas, kaas ma arkaysaa? Maxaa la magaciisa? War kaa magaciisa soo Janki maaha. Waxa weeye waa ka Habar Jeclo. Waa horta ninkan waa caan, Soomaali buu ugu caansan yahay. Wuxuu haystaa malaa 5 milyan oo follow haystaa ee YouTube-ka, TikTok-gana dhowr iyo toban milyan buu haystaa. Waa caan, caan dhalay ninkan horta. Waa nin Habar Jeclaa sa lay sheegay. Gabadh buu guursaday, wuxuu ka bixiyey $300,000 buu ka bixiyey. Waxa weeye gabadhu Maraykan bay joogtaa. Waxaanu ka hadli doonaa adeer arrimaha ma garanaysaa, waanu ka hadli doonaa, waayo dhalinyartii baa guurka lagu qaalgaraynaya, dhalinyartii baa guurka lagu qaalgaraynaya, dadkii baa nolol looma ogola. Ha, waa ka hadlaynaa adeer, waa ka hadlaynaa wixii magaranaysa dhalinyarada saamaynaya. Maxay tahay 300,000 naagta laga bixinaya? Maxay tahay? Wuxuu meenay gabadh ahayn? Dee gabadha 300,000 waa qalad, waa dembi weyn weyn, dembi weyn shareecada Islaamka markaanu eegno, aynu qodobo badan eegno. Gabadhu waa ogaadeen baa lasoo qorayaa. Ya war maxaad tirahdeen Habar Jeclay? Gabadha ogaadeen miya? Habar Jeclo 300,000 ayay bixisay oo ma garanaysaa gabadha ay ka bixiyeen. Waxa weeye arrintaa cambaarin weyn baan u diraynaa. Ya lacag baad naga rabtaaye, ee lacag accountka aan kugu soo dirno sheeg. Lacagta idinka rabaa maxay tahay? Anigu markaa ma bal waxaa adigu eeg nin adeerka nadarku dhala adigu eeg. Lacag baad naga rabtaa kulaha. Lacagta laydinka rabaa maxay tahay? Horta isagu waa Cimraan soo maha? War qofkan niyow dhakada weyn le Habar Jeclay ee $300,000 gabadha ka bixiyey. Adeer waxaan waa qalad. Gabadhu waa ugaadhiyahan. War gabadhu ma daraawiishtiba? Horta gabadhu waa ayaniyo ma been baa ii sheegaysaa nimanka? Wallahi warbaahintaan ku arkay, meelo badan baa lasoo dhigay. Shaashadda garaac, shaashadda garaac. Gabadhu waa ayabeed. Arrinta falanqaynta siyaasadda ku soconaya. Dhulbahanta weeye saaxiib. Wallahi miya? Gabadha waa iska daynaya haddaad Dhulbahanta tahay. War iga daay, iga daay. War iga daay niyo Dhulbahanta faraha ka qaadna dee inaga daay. Gabadha Dhulbahante 300,000 bay ka bixiyeen 4K. 4K waxa weeye ninkaasaa ugu caansan. Kaasaa ugu caansan 4K.
Ya gabadhu waa Dhulbahantaa tiraahda, soo maha? Marna marna islaaya, marna isguursada. Dhulbahantay iyo 4K, marna islaaya. 300,000 markaa ma waxa Faysal Cabdi Bootaan baa lagu soo daynaya marka lacagta? Anigu lacagta waan fahmi waayey. Lacagta Faysal Cabdi Bootaan baa lagu soo daynaya miya marka? Ilaa 300,000 waa waali. Gabadhaa 300,000 baa laga bixiyey, sida warbaahintu ay qorayso, warbaahinta caalamka o dhan baa qoraysa. Arooska waxaa la yidhi waxaa kasoo qayb gelaya dad badan oo caan ah oo caalamka magaraysa caanka ah, sida magaranaysa fanaanada weyne ee la yidhaha Rihanna iyo magaranaysa Crisbo. Rag badan oo caana kasoo qayb gelaya arooskan. Arooskan waxaa la yidhi arooska London ugu khatarsan buu noqonaya. Ninkana waa nin caana. 4K adigu ha iska ahaado oo reerkiisu reer yar ahaadaan, laakiin ninkani waa nin caana. Marka 4K laga tago, 4K ha iska ahaado, nin qabiil yar ha iska ahaado, laakiin ninkani waa caan, caan dhalay. Ha iska cumaamad xumaadee, he's a legend, he's a fucking legend. Waayahay, waayahay, waan wadaynaa barka. Waay, gabadhu waa MJ. Gabadhan kol baa qabiil ku sheegaysaan, waa Dhulbahantaa la yidhi weeyaan. Shan qof baa waxay soo qoreen gabadhu Mawlid waa Dhulbahanti. Ahey, ahey, gabadhu waa Dhulbahanti suma? Waa MJ, waa MJ baa lasoo qoraya. MJ na waa aniga arkayna. Way, okay. War gabadhu ciday doontaa tusoo. Gabadh horta Soomaaliyeed maaha, waa ugaadhiyahan la garanayo. Yaa garanaya? Maadaa garanaya ninkaasoo? Bal horta hal mar soo qora, hal mar qabiilkeeda soo qora. War gabadhu waa iya baa la yidhi. Niyo runta noo sheego. Gabadha mee mataqaanaa? Ninkan baa guursaday oo nin Habar Jecla ah. Waxaanu ka bixiyey $300,000. Markaa arrintaasa waxay magaranaysaa ka dhalisay baraha bulshada, magaranaysaa, khilaaf aad iyo aad u badan. Raggii oo dhan way xanaaqeen, waxay idhahdeen sidee gabadh $300,000 looga bixin karaa? Waxaanay magaranaysaa dee gabadhu waxay ahayd in xoogay dee magaranaysaa ilaa 100,000 waa caadi, laakiin $300,000 iyo 300,000 oo gabaatiya. Marka annagii baa haysanoo le say lacagtaa 4K u bixin karaan? Anagaa haysta moogta 4K, say lacagtaa u bixin karaan? Waxa weeye ninkani lacag waa liibu bixiyey. Anigu ninkan waan karbaashaya, haddaanu isoo afgaran waan karbaashaya. Karbaash baan u qorayaa. Janki baa la dhahaa, Janki. Ha, waa nin YouTubera, Facebookana ku jira iyo TikToka, inkastoo aanu Soomaaligaba aqoon. Magaranaysa halkanaan fariin uga diray. Waa nin siyaasadda waan wadaynaa, suga. Ninkan horta Janki wataa lagu mishangariyey waay. Master Jank, listen to me, listen to me carefully. You are very crazy man, very stupid guy. Why didn't you give 300,000 in US dollar from a girl? That impossible. You get my point? That impossible and incredible to pay 300,000 US dollar. Waryaa, ah, gabadhu waa Dhulbahante. War heedhaha iminka dee miyaana waalaysaan? MJ na waa la soo qoraya. Boqortooyada MJ na waa la soo qoraya. Gabadhu waa Dhulbahante, waa ugaadhyahanna dad badan baa soo qoraya. Horta labada reer bay mid noqonaysaa gabadhaas. Ama waa MJ. MJ na halkan aan ka hambalyeynayaa. Maalintii Puntland baa soo dhow, waa hambalyeynaynaa. Ninkii danayna waxaan leenahay guuleyso, doorasho saaka u dareeray. Waay, marka gabadhaas aan isla qaadano. Gabadha maxaa tirahdeen? Gabadhu waa Harti. Waay, war nin gabadha haddaba aan iska qaada. War waxaan iska qaaday suga, war waxaan iska qaaday suga. Waay, 300,000, ma garanaysaa mee lacagta laga bixiyey? Waxa weeye 300,000 baa laga bixiyey arooskani. Dad badan oo caana kasoo qayb gelaysa warbaahinta aan ku arkay. Markaa dee guurku qabiil ma laha. Qaar baa dee xanuunsanaya oo le maxay isu guursadeen. Anigu arrintaa ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa oon leeyahay lacagta aad u badan, lacagtu aad iyo aad ba way badantay. Qodobkaas anigu ka hadlayey, laakiin maxaa la isu guursaday waxaas dee kamaan hadlayin, ma garanaysa? Laakiin adigu dee waad xanuunsanaysaa. Waay, waa arooska waan tagayaa bay tiri gabadhaas. Waay, ninkaas haa, la dhamu ka dhacay, la dhamu ka dhacay. Waay, warbaahinta waxaynu markaa falanqayntaynu gelaynaa. Waxaa markaa aan kusii xigsiinayaa warbaahinta shashada garaaca. Waay, haddaba waxaynu falanqayn ku samaynaynaa saaka. Hambalyaa lasoo qoraya, hambalyo Serionis oo xisbiga Waddani ka tirsan. Xisbiga Waddani waa kuwa hambalyadii dhiibay. Waay, xisbiga Waddani hambalyadii bay u direen beesha Habar Jeclo. Cod kalena siiya weeyaan macnaheeda. Marka waa iska fahmi karta, waa iska garan kartaan, ma garanaysaay. Waay, mee hambalyo in leen, hambalyo, hambalyo, hambalyo in leen. Gabadhana waa iska qaadanay. Gabadhuna maanta haddii la yidhi gabadhu waa gabadh Hartiya oo farahan ka qaadayna, waa iska daynayna, ma garata? War iga qaad, iga qaad, war iga qaad. War balaaya waxaan falaqaysa meelaha, war meelaha iga gee, iga gee meelaha. Waayahay, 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 waayahay. Innagu waxaynu rabnaa warkii Ciisaan idin weyday. Horta dhegeysta ramaraayad maade. Horta waxaan idin wada aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, ninkii Muuse Biixi ahaa, wallaahi been maaha, waxa uu yidhi Wuxuu yeedhay, magaraysa, hogaamiye Canfartuu yeedhay. Mee hambalyaanu leenahay faamiligaas, laakiin waxa weeye waan ka soo hadli doonaa, anigu waan soo karbaashi doonaa niyo, magaraysa, waan soo karbaashi doonaa ninkaas 4K. Aniga 4K layma tuso. Way horta dhegeysta, inaga daaya haddaba dee ninkan iyo arooskiisa inaga daaya. Hambalyaanu leenahay. 300,000 buu gabadha ka bixiyey. Gabadhu ama waa Majeerteen ama waa Dhulbahante, weligeed baa la isguursan jiray. Waxaa inaga daaya, macnaha dadku guurku qabiil ma laha. Gabadha doontaad guursan kartaa, gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Inaga daaya. Markaa siyaasadeenaynu soo noqonana, waxaa naga daayan maadare way. Laakiin falanqayntana dee warbaahinta o dhan bay ku jirtaa, meelo badan bay ku jirtaa oo magarasa laga hadlayay. Way horta niyo Canfartii waxaa loo yeedhay guddoomiyahoodii ama ninkii ugu sarreeyay Canfartaa loo yeedhay, Hargeysaa loogu yeedhay. Waxaa la rabaa oo la yidhi jabhaddii Canfarta waa in la keenaa Hargeysa ama meesha Lugeya la yidhahdo la keeno. Markaa Ciisow, Ciisow, imaadareel waa hurudaan. Ninkii Muuse waxa uu soo hubaynayaa Canfartii. Jabhadda Canfartuna waa ogeedeenoo meelo badan bay ka dagaalamaan. Waxaa la yidhi ha la iskugu yeedho, dhaqaalaa la siinaya. Etoobiya lafteeda way ka shaqaynaysaa, waxay tiri hub iyo dhaqaalahan siinayna Canfartii. Kii, ma garanaysaa, markaa hogaamin jiray Faransiiska Baris joogay, Suldaan Dakaale iyo suldaankii kale, maxaa ahayday, Canfarta hogaaminayey, wixii o dhan waa loo yeedhay, Hargeysaa loogu yeedhay. Itoobiyana waxay tiri hubkaanu siinaynaa iyo dhaqaalaha. Horta niyo Ciise maanta Canfar baa lagu weeraraya. Anigu Canfar niyo Soomaali uma aqaano. Aniga horta Ciise iyo Canfar, Ciise iyo xiga. Aniga Canfar iyo Ciise, Ciise iyo xiga, waana sababtan Ciise ugu damqanayo in Canfar lagu soo hubeeyo, sidaa yar la baabi'iyo. Dadkan jooga Muuse Biixi waa xaasid weyn, waa nin kale. Jabuuti Canfar ha lagu hubeeyo oo Canfartii raarraadinaya. Wallaahi markay raadinayeen, wallaahi wariye maalin dhowtay raadinayeen oo ilahay warbaahinta waxaan rabnaa inaan ka waraysano, magaranaysaa, guddoomiyaha guuda Canfarta. Nambarkiisa markaa may ahayn. Faransiiskay la soo hadleen, dhalinyaraan garanaya la soo hadleen. Waxay ku yidhahdeen Suldaan Dakaale noo waraysi baanu ka qaadanaynaa, noo ballamiya. Suldaankii waa loo ballamiyey, nambarkiisina waa heleen. Canfartii oo dhan iminka Muuse Bixi nambarkoodii wuu hayaa. Waxa Canfar sheegta ee dagaalama nambarkoodii waa la hayaa. Canfartuna waxaa lagu yidhi Canfarta waxaa la rabaa inay Jabuuti dumiso oo Jabuuti lagu kala qaxo oo, ma garanaysaa, Muuse soo galo oo meeshaas ay olosho. Canfartuna ni way kacsan yihiin, Jabuuti dhexdeeday joogaan, Jabuuti bay joogaan, waana reerka ugu badantay. Soo ma garan? Markaa nimankaa Ciise ee dowladdaa yar lahaa, Jabuuti dowlad weyn maaha, waa gebigooda waa 800,000 oo qof. Waxaa la rabaa intaa yar, magaranaysaa, xeebtaa in la baabi'iyo, magaranaysaa, Jabuuti ee dowladda Soomaaliya dadka hadda Soomaaliyeed caawin jirtay ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Waxaana la leeyahay Itoobiyana waxay tiri laydhkii waan ka jaraynaa oo waxaan ka jaraynaa biyihii baan ka jaraynaa. Biyaha macaa Etoobiya laga siin jiray, laydhka Etoobiya laga siin jiray. Somalilandna waxay tiri ciiddii iyo, magaranaysaa, dadkii soo xagaabaxayey xadkiina waa la xidhaya. Haddii Jabuuti xadka laga xidhana dadku way dhimanayaan. Dadka reer Jabuuti waxay ku badbaadaan nimankaas Samaroon bay la nool yihiin oo waxay yimaadaan Boorame yimaadaan, waa la ogi. Reer Jabuutigu waxay u soo xagaabaxaan Boorame, Samaroon bay la joogaan. Samaroontiina Muuse Biixi bay qaar la socdaan, inkastoo ay macaarid yihiin. Waxaa la leeyahay Samaroon idinkuna xadka ka xidha, Ciisaha soo dhaweynina. Markaa Ciise hadduu waayo Ciise meel uu qaxo iyo meel uu xagaabaxo, waayo kulayl baa lagu jiraa waqtigan. Jabuuti waxay maraysaa 50 bay maraysaa, 50 centigrade bay maraysaa. Markaa dadkii Ciise anigu waan u baqanayaa inay Ciise dhammaadaan baan ka baqanaya. Ciise Madoobe markii hore balaayo madoob buu ahaa, iminkana inay baaba'aan baan ka baqanaya Ciise oo, ma garanaysaa, oo dee Canfartii lagu hubeeyo. Canfartii baa laydku hubaynaya. Anigu warkaan idin hayo idaacadaha malaa ma dhegaysataan, waa hurudaane oo saa u barjaynayseen baa u hurudaane. War Ciisow, Canfartii baa laydku hubaynaya, may maqlaysaan? Ilmaada reer gaarsiiya. War annaga Canfarta kan Canfariga horta muxuu na leeyahy? Ee luuqadaada ma naqaani, maxaad na leedahay? Naga tag dee, orod. Anigu waxa nacaska Canfariga maalin walba noo soo qoray caydaag muxuu soo qoray? War kaagan Canfartow, Canfartan horta ay daawanaysaa. Adeerayaal, annagu niyow Ciisaan na xigan, niyow Ciisa annaga niyow tol noo ah, annagu Ciisaanu taageersannahay, idima taageersanin niyow. Soo ma garan? Maadaama Jabuuti aa baabiinaysaan oo Jabuuti la leeyahay jabhadda Canfartu ha soo gasho, Jabuutiyaanna ma tiidin. War dadkan Ciisow sharciga ka qaadaniyo niyo. Canfartu Soomaali maaha, Canfartu waa qoomiyad kale weyn. Marna Eritreyaan bay soo raacayaan oo ay, magaranaysaa, wataan.
Waa nimanka maalin dhowto nin magaranaysaa tolka dilay weyn. Ma fahamti? Canfartu maxaan ku daayaa? Ninkii ay dileen Mawlid Basra ayuu ahaa. Miyaanu nin Garxaajis ahayn? Nin Garxaajis maanay Canfartu layn? Wallaahi qofka Canfar ayaan arko madaxaan ka tooganaya niyo. Bal Faransiiska waka meesha ku ay ku war niyo dadka waan laynaynaa niyo. Maalin dhowto dad bay naga laayay. Daabaad na leed naga waxba dayn mayno, hooyadaa deynteedii dhakada ka cunay. Neef iyo neef ku dhalay. Maxaan ku daynaa? Maalin dhowto miyaanay rag layn? Raggii jidka loo galay yaa laayay? Canfar baa laysay. Soo ma garan? Waar Canfara soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan Canfaray? Anuu meeshaan idinku arko idinku dayn maayo. Shan qof bay ku dileen, shan qof ayay ku dileen intay jidka u galeen ayay laayeen. Ma Ciisaa dadka laayay? Waa been. Ciise dadka ma layn. Canfar baa laysay, Canfar. Canfar baa laysay. Ninkii la odhan jiray Mawlid Basre dilay oo xadka u galay. Annagu Canfar haddaan magarasa maqalno dagaal baan kula jirnaa, shaashada garaac. Waxa weeye markaa nimankii Canfara waxaa la yidhi waxaa lagu soo hubaynayaa Jabuuti. Waa loo yeedhay, saldhig baa la siinayaa. Ciisaan u sheegaya, Ciise hadday dad yihiin weyn. Ciise iyaguna waa sida Samaroonto kaloo cid dee kacaya oo dagaalamaya ma. Samaroon baanu ku daalnay sidaan isleen oo kiciya. Maalin walba saan isleeyahay bal Samaroon sidhinka ku kici. Ha dagaalamaano qaarnaha ka dhintaani. Samaroon maalin qura ma dagaalamayaan, maba dhimanayaanba. Samaroon waa inay 3000 oo qof ka dhintaan niyo oy xoroobaan marka dambe. Samaroon 3000 oo qof waa in magarasa laga dilaa niyo oy dagaal galaan. Maxay yihiin reerkan aanay waxba ka dhimanaynba? Maxay yihiin? Cidba ka dhiman mayse, cidba ka barooran mayse. Wariya Laascaanood waa laga qaxay, 5000 oo qof baa ku dhintay Laascaanood. Halkanna waa inay 2000 ku dhintaan, waa inay 2000 ku dhintaan. Waayo Canfartii waxaan u sheegayaa, Canfaray Muuse Biixi baa hoosta ka gasheen, Jabuuti baa laydiin adeegsanayaa. Reer Jabuutina ma tiidin, Jabuutina waxaa alliya wax ka gashaan ma jirto, cadow baa tiid. Nimankaas Canfara Muuse Biixi baa soo adeegsanaya. Jabhad baa lagu abuuray, ma garanaysaa, deegaanadii Ciisaha jabhaddii baa la keenaya Canfarta. Marka arrintaa waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi Canfartii buu de hubaynayaa. Ciise waxaan leeyahay ka dagaalama arrintaa, ka dagaalama Ciisow oo kaca oo dowladdiina Jabuuti la baabiinayo la duminayo iska qabta. War waxaan ku wixii nahaa mucaarada Canfara ee Yurub joogay, wixii dalkii joogay, wixii Jabuuti joogay waa loo wada yeedhay. Waxaana lagu yidhi kaale la dagaalama nimankaas. Waay arrintaa horta warkaan soo helay waxaan u sheegayaa Ciise, Canfartii baa la hubaynayaa, dhaqaalaa la siiyey, Etoobiya ka dambaysa, dowladaha ka dambeeya, dalkii neere Jabuuti. Ciisow dee waa lasoo weeraray, wax iska celiya. Haddii kale dee sidiinni ha laydin qabsado, sidiinni ha laydin qabsado. Berigii horena dumar baa idin qabsadee, ha laydin qabsado. Waay Samaroon baanu imanaya. Samaroon ay dhegeysta. Samarooney ninkii Maxamed Abiib ahaa ee waarankii loo soo jaray, ciidankii Hargeysa mar dhaweytay ka soo baxeen, ciidankii soo qaban lahaa Maxamed Abiib Boorumuu joogaa, Hotel Rice aan shalayta sheegay. Waraaqdiisiina waa aragteen oo dee anigu dee been isu sheegi mayno oo waraaqda in ninka la xidhayo waa aragteen oo Maxamed Abiib in la qabanayo waa ogtiin. Qof walba qof aan ogeyn ma jiro, qof aan ogeyn saaka Maxamed Abiib in la soo xidhayo ma jiro. Waay markay arrintu saa tahay ee Maxamed Abiib la soo xidhayo ee la soo qabanayo, ninka magaalada Boorame laga soo qabanaya oo weliba magaaladiisa laga soo qabanaya, horta ceeb bay ku tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad saaka ninkaa difaacdaan, inaad Maxamed Abiib difaacdaan baa la rabaa. Isaguna maalin dhowto khalad buu sameeyey oo dadkii uu soo baxay dee jaaniskii kamuu faa'iidaysan, maantana cid usoo bixi mayso. Waxaan ka baqanayaa in Hotel Rice keligii inta laga qabto gaari lagu qaato. Waxaana la yidhi Maxamed Abiib xilkana waa laga qaadaya. Horta marka xilka laga qaado kadib waa la xidhaya maadaama xasaanadu leeyahy. Haddii jeelkaa Muuse uu geliyena, Muuse ninkaa in badan buu raadinayay, in badan buu raadinayay. Samaroonay, Samaroonay, ma maqlaysaan? War reer aan kacayn oo aan diirayn baan maalin walba la hadlay inaan faraha ka qaado iyo inay kacaan. Anigu hadday kici waayaan farahan ka qaaday, hadday kici waayaan Samaroon farahan ka qaaday. Subax walba waan la hadlaya. 5 wiig quraa idii hadhay, wiiggaa haddaan anigu idin waayey, idinkoo kici waayey, anigu faraha idinka qaaday. Waree Dhulbahanta markaan bil la hadlaynay kaceen. Dhulbahanta bil markaan la hadlaynay ayay kaceen, waanay waxna way ka dhinteen, dadna way ka dhintay, Ilaahay naxariisto dadkii dhintay, waanay xoroobeen. Idinkana sanad baan la hadlaynaa, Dhulbahantana bil quraan la hadlayno layn kaca Dhulbahanto wax iska dhiciya. Dhulbahantaba waa dhinteena, wayna dhimataan. Aahuno jaamacadda Camuud, jaamacad buug bay wada sitaan iyo laptop iyo waxay. Reerkani waa reer aqoon lagu fulay weyn, aqoonta lagu fulay. Hadda waxa weeye islaanta Qolojeed joogta ama Boon joogta ama Xariirada joogta ama Hargey Cawl joogta ama joogta magaraysaa Dila, Ama Boorama joogta ama Qulujeed joogta ama balaayo dhan joogta, waa islaanta waxa weeye waa master degree wey. Waxay aaminsan tahay aqoonta, aqoon baa waxa lagu cunaa bay aaminsan tahay. Jaamacadda Camuud bay usii socotaa. Eeya, xaggeed qabanaysaa? Jaamacaddan qabanaya, mastertii baan wadaayo, buuggii baan qoraya, thesiskii baan qoraya. Qaar PhD holder bay wadaan oo shahaadada PhD da ayay dissertationkii buuggii bay qorayaan, PhD holderka lagu diyaarinayay. Reerkan aqoon baa qaadatay, reer aqoon qaadatay weyn. War xabaddu haydan qaadato, war xabaddu haydan qaadato, war dhimashada barta. War 3000 marka laydinka dilaa dhimashada baranaysaa. War ilaa 4000 hayd ka dhintaan. War dhimashada barta, safaronay dhimashada barta aabihiin iyo war fariintana la gaarsiy. Waan ku xiiqayniyo, waaba xiiqibay, waaba subiyaan cabay. Subxaan Allah. Way qubanaha waa ku soconayna. Qubanuhu saaka waa ballaadhay, meelo badan buu taabanaya. 4K oo $300,000 bixisayna karbaash waan kusoo xilay doonaa barnaamijka. Waay shaashadaa la garaac. Marka waxa weeye, horta aqoonsigii Somaliland baan ka hadlaya. Aqoonsigii Somaliland, annagu horta aqoonsigaa ma taageersanin haddaanu nahay bahda mucaaradka. Waxa weeye aqoonsi horta annagu ma taageersanin. Anagu munaafiq ma ihi, runtaan ka hadlaya. Meeshan Somaliland la leeyahay waxaan rabaa inaan lugaha ayaan rabaa, lugaha inaan lugaha saa u hayaan rabaa, oo haddaan anigu kursiga imaado aqoonsi aan raadiyo, aqoonsiga anigu ku guulaysto. Inta laakiin Muuse jooga meesha, lugahan saa u haynaya, lugaha ayaan haynaya. Horena lugahan u hayey, ma garanaysaa, lugahan haynaya. Maalin walba balaayo dhan baan magaranaysa kusoo hogaaminaya, Canfar iyo balaayaan kusoo hogaaminaya iyo Ciise iyo balaayo dhan baan ku kicinaya. Marka waxa weeye niow, horta aqoonsigii Somaliland marka runta laga hadlo, horta niyo nimankii ninkii Muuse Hooley ahaa, Muuse Hooley siyaasadda meeshuu ku bartay garamaaye, ninkii hawshii waa soo dhameeyey. Aqoonsi iminka wiigan oo dhan, horta maalinta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo, anigu TikTok waan iska xidhaya, waan seexanaya. Waayo waxa weeye dee meeshan ma sii joogi karo, ma sii hadli karo, waan ku fashilmaya arrintii. Marka wiigga horta 3 cishaa dhiman baa laleeyahay aqoonsigii. Anigu aqoonsigaa haddaan maqlo waa layga weynaya meesha, waayo ma sii hadli karo. Waxaa aniga laga qaatay iyadoon meesha la aqoonsan oon aqoonsi helin baa laga qaatay. Markaasaan sii laandheerayn karaa, laakiin meesha haddii la aqoonsado mawlidna waa la waayaya. War waxaan ku odhi niyow, nimanka Etoobiya tegeen, Abiy Axmed wasiiru golihii wasiiradu soo diray. Wallahi been maha. Mucaaradku way ka xanaaqsanyiin. Qolada mucaaradku waxay ku leeyihin niyo aqoonsiga, niyow aqoonsi ha odhan, way heleen ha odhan. Dee maxaanu qoraynaa meesha? Aqoonsi baa jire. Sootan Etoobiya Twitterkooda qoraya, African Union shalata maanada tusin. Ninkuwan mucaaradkaa waa ugu doqonsanba, waxa caalamkii o dhan qoraya bay ku leeyahay sheegi. Maxaanu sheegi weyn? War meesha waa la aqoonsanaya niyow, abaheed bay hoostaa niyo meeshu. Wallahi waa kan African Union baa qoraya, iminkaada tusaysu. Mawlid aqoonsiga ha sheegine niyow, ka dhaco. Waxaa tiraa meesha lama aqoonsanaya. Dee Muusena wuu fashilmay. Dee waabaan idhi Muuse wuu fashilmaybe, laakiin aqoonsiga African Union uu qorayo anigu ma been baan ka sheegi karaa? Dadku waxay leeyihin beenaalaatee. Waa kan African Union baan ku tusaya oo IGAD baa qortay, oo waxa weeye IGAD baa xataa waxay tiri annaga aqoonsiga Somaliland sii gudbinayna, maadaama Masarna ay dhinacan dagaalka kaga jirto, Xasan Sheekhna xaggan uu kaga jiro. Horta IGAD iyo African Union waxay naceen odaygan Xasan Sheekh bay naceen. Waa sababta Etoobiya iyo Somaliland ula socdaan. Waxay yidhaahdeen heshiiska waanu saxiixaynaa, waanay soconaysaa bay jiraan Somaliland. Marka Abiy Axmed wafdi buu magaranaysaa ay soo diraya. Wafdigu imika soo diray waa hordhac, waa golaha wasiirada. Xeebta Berberay joogaan. Dekadii Berberena nin horta cirkaasi wallahi maraysaa, been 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 aan la caaye. Dekadii Berbere horumarka ka socda anu waan yaabay. Horumarkan waxaan siri mucaarad baan siri, waan mucaaradi kari waayey. Dhowr jeer baan siri ku mucaarad meesha Berbera, laakiin waan mucaaradi kari waayey. Wixii way socon waayey, wixii way socon waayey. Marka waxa weeye gacanaad magaranaysaa aanad jari karin waa la shumiyaabay noqoto, inaa istaad raaciya noqoto. Waa istaad raacinaya meelahaan ku fashilmo. Anigu waxaan naqaanaa haddaan meesha ku fashilmo waan istaad raaciya. Waay African Union baad tusaya suga kuwa mucaaradka wax qaar baa waxay ku leh.